Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, baa odhan jiray, war Soomaaligu waa fashil buu yidhi, fashil. Dowladnimona way ku fashilmeen, dadnimona way ku fashilmeen, wax qofka Soomaaliga u hadhay ma jire, naga daayay buu dhahay hadal qaadina Soomaalida. Meel kasta adduunka markaad marto eed tirahdo Soomaali baan ahay, dadku way kaasii jeesanayaan buu yidhi. Dadkan waa 100% waa muslim, waa beled alqur'aan, waa beled diin ay taalla waddankani. Marka Ilaahay caza wajalla mujtamacan wuxuu rabaa diintan ay ku dhasheen ee 100% juqraafiga ay muslimka ka yihiin in dadkani diin ay isku jeclaadaan baa la rabaa, oo diin ay ku dhaqmaan, oo diinta daneeyaan. Qisad baan iiga sheekaynayaa. Cahdigii dowlat Al-Cabbaasiya, Mutawakil ninkii la odhan jiray, nin wuxuu ahaa dadka aad u qasbi jiray. Beerahoogiibuu ka qaatay, aqaladiibuu ka qaatay, wax badan buu ka qaatay. Laakiin gabadh mu'minadoo saalixada ayuu la dhashay baa la dadka jeclayd, oo iyaduna dadka ay jeclaayeen, Nafiisa la odhan jiray. Markaa dadkii ducafadii waxay yidhahdeen, war ninkan yaan ku dacweynaa? Ilaahu naga qabo addoonkan, amiirkan uuna dhibe. Markaase iyadiiba u yimaadeen, waxay idhahdeen, Nafiisay, walaalka madaxdii inaga horraysa way fiicnaayeenoo walaalka waxaan haysanaba uu naga qaatay, maad nagala hadashi oo tiraadida war dadka ducafada fuqarada waxooga iska daa. Markaasay ku tiri, sa afcalu insha Allah, waan yeeli doonaayo, waan u nasteexayn doonaa. Asagii oo socdaa markaa meesha soo maray, markaasaa ciidankii ilaalinayay baa ku yidhi, walaashaaba halkaa taagan baa lagu yidhi, gabadha boqoradda kula dhalatay halkaasay taagan tahay. Markaasuu ku soo weecday. Markaasay dadkii fuqaraduna way dhegaysanayaan, moogtahay. Laba ere oo keliya isweydaarsadeen. Waxay ku tidhi lima, asaguna wuxuu ku yidhi kamaa. Markaasay kala dhaqaaqeen. Dadkii waxay ku yidhahdeen gabadhii, waa nakii ninkan kaaga cabanay, kaaga ashkatoonne, Ilaahay baaba meesha soo mariyo, waa ka kugu soo weecdee, arrinkii aan kaala hadlayna maxaad ugala hadli weyday? Markaabay ku tiri, waa anigii la hadlay, isaguna ii jawaabay, maa miyaanad maqlayn? Markaa bay yidhahdeen, lima iyo kamaa maxay noo macnee? Waxaan ku yidhi, lima tadlimuuna annaasa, war dadka maxaad hantidooda uga qaadanaysaan? War dadka maxaad beerahooga uga dhacaysaa? War dadka maxaad u dulmaysaa? Wuxuu iigu yidhi, kamaa takuunuu yuwalla calaykum, ku dhe buu yidhi, sida aad tihiin unbay madaxdiinnu noqonayaan, ku dhe buu ku yidhi. Haddaad wanaagsanaataan, madax wanaagsan baa talada inii qaban weeyaan. Haddaad dad liito oo xumaan ka shaqaynaya aad tihiinna, kuwa inaga sarreeya talada inii qabta, kuwa inaga liito unbaa talada sii qaban weeyaan macnuhu. Waxaan u baahannahay markaas innaku dalkeennan iyo dadkeennu waa dad Ilaahay u nicmeeye, laakiin nicmaddii qadarin la maanta. Nicmadda waddankan dadkeenna muslimiintu ay ku haystaan, hadday saxwa islaamiya tahay, hadday masaajid tahay, hadday tacliin tahay, hadday xorriyat alqowl ay tahay, hadday dacwo ay tahay, wallaahi Jasiiratul Carab maanta nicmadda halkaan ku haysana ma haysato. Jasiiratul Alcarab oo mahbatulwaxyi, buqcaddii Nebi Maxamed uu ku dugnaa calayhi salaatu wasalaam, ay maaragtaane meeshii waxyigu ku soo degay ee risaaladda muxamadiyaddu adduunyadoo dhan maanta ay ka gaadhay, khayrka iyo maaragtaanay waxa nicmad Ilaahay uu waddankeennan uu dhigay, wallaahi inay maanta Carabi aynan haysan. Waddan Carbeed oo nicmaddan haysana haysta maanta uu yaryahay. Saa darteed walaalayaal, raalli iga ahaada, culummo ajillaaya baa i hor fadhida, inaan saa qaabkaa u hadla ma qurux badno, laakiin dadka muslimiintu mar walba way dardaarmaan. Laba shay baan ummaddeenna ku dhisaynaa bay culimmadu leeyihiin. Waxaa dhisi kara ummad, waxaa ummad dhisi kara laba nin oo keliya: daaci mukhlisun fii dacwatihi iyo caalim rabbaani oo Ilaahay ku xidhan oo ummadda Ilaahay diinkiisa baraya. Gaaladu inay mujtamac muslimka caalamka ay bedilaan maaha waxay ku gaadheen 10 sano iyo 20 sano iyo 50 sano maaha, waa waxay 300 oo sano qiyaastii ay ka soo shaqaynayeen halka maanta ay marayaan inay gaadhaan, inay helaan dad magacdeennii xambaarsan oo suuraddii islaam kale laakiin caqliyaddooda ku shaqaynaya inay keenaan meel walba ay dhigtaan oo iyaku ay ku dul maamulaan. 3 qarni ugu yaraan bay ka soo shaqaynayeen inay halkaa gaadhaan. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee, baa odhan jiray, war Soomaaligu waa fashil buu yidhi, fashil. Dowladnimona way ku fashilmeen, dadnimona way ku fashilmeen, wax qofka Soomaaliga u hadhay ma jire, Naga daaya buu hadal qaadina Soomaalida. Meel kasta adduunka markaad marto eed tidhahdo Soomaali baan ahay, dadku way kaasii jeesanayaan buu yidhi. Waxaan xasuustaa 96-dii annagoo caasimadda Dhaaka joogna Bangaladesh ayaa nin dhakhtaroo Bangaaliya noogu yimid markaska jamaacaddu ay ku leedahay halka ijtimaac baan ka qayb gallo. Markaa buu uhi, war qoysas Soomaaliya oo Soomaaliya ka soo qaxay ayaa magaalada xaafadayda nala degana, kaalayoo buuqdo dacwadda iyo khayrka ku soo xidha buu yidhi. Waan ziyaaranay masaajidkii u dhowaa baan salaaddii casar ku tukannay. Oday baan ku aragnay markaa Soomaaliya. Odaygii baan oraysanno, bal warranno, imse qoys baa tihiinoo xaggeed ka timaadeen buuhi ninku. Annagu waxaan idhaha waddankii baan ka imanay. Markaasuu yidhi, war Ilaahay baaba ini keenee kaalaya, 12 qoys oo Soomaaliya halkan aan ku degannahay buu yidhi. 12-kii qoys baa maalmahan qabiil isku haystee kaalaya dhexdhexaadiya buu yidhi. Waa waddanka 170 milyan oo bashara ay ku nooshahay, ayagoo 12 qoys ay halkaa qabiil u kala baxeen, ka waran. Wallaahi waan xasuustaa maalinta Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee, kamaanu soo hooyan ilaa 12-kii qoys raggoogii dumarkoogii intoon meel iskugu keenno halkaa wacdiya muxaadara aan uga jeednoon heshiisiinna mooyaane. Markaa buu sheekhu yidhi, waa adiga arkay buu yidhi Soomaali Xuseeno, waa adiga arkaya, waa 170 milyan, hal qof maaragtaana qabiilka u yaha ma yaqaano. Dantooday dadku ka shaqeeyaan, dantooda. Ummad dan la'aan ka shaqaynaysa dadkeennun baa lagu arkay. Dan la'aan shaqo markaan qaban weynay ayaa shaqo shaydaanku ummadda u sameeyey. Waxay leeyihin culammadu, in lam takun daaciyan fatakunu madcuwan. Haddaad adigu ummadda islaaxeega aanad ka shaqaynin oo ummadda dib u dhiskayga aanad ka shaqayn oo khayrka ummadda aanad ugu yeedhin oo ummadda maaragtaane boos ummaddu ay ku hagaagayso adu aanad u gelin, meel kaloon baad ka shaqayn oo wax kaloon baad dadka ugu yeedhi. Ogow, haddaad khayrka ummadda ugu yeedhi weydo, sharkaad ugu yeedhi. Haddaad ummadda islaamnimada ugu yeedhi weydo, qabyaaladaad ugu yeedhi. Haddaad dhaqaalahaaga masaajidda iyo dacwadda iyo tacliinta iyo diinta aad ku bixin weydo, qabiilkaad ku bixin. Haddaad dhaqaalahaaga ummad sida loo dhiso aad ku bixini weydo, sida ummadnimada loo dumiya dhaqaalahaaga aad ku bixin. Bilaa shaqo qofka muslimkumaba dhacaba. Lidaalika dadkeenna maanta u fiirso, qof walba haddii maanta mikrofoonka intoo la qaato lala dhex wareegoo la yidhaahdo maxaad doonaysaa, maxaad tabaysaa, la yidhahdo, qof walba waxau leeyahay wallahi nolol ma haya buu ku odhan. Amnigii waa kaa sooma hayna buu ku odhanoo habeen walba cabsi baa lagu seexanayaa. Dhaqaale waa la hayaa, laakiin barakadii baa ka maqan. Ubadkii way jiraan, laakiin ubadkii maaragtaane baarinima kama muuqato. Nidaam waan haynaa wuxuu eeru suurada, laakiin nidaamkii nidaam ummadda u adeegaya maaha. Sababta maxaa keenay? Waxaa ummadda ka maqan wax kala maahine, xidhiidhkii Ilaahay baa ummadda ku yaraaday maanta. Imaam Shaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan buu arko, markaa buu la fadhiistay. Firaasay culammadu lahaayeen, ittaquu firaasata almu'min fa innahu yaraa binuuri illaah. Markaa buu la fadhiisto, wuxuu ku yidhi, war ma dhibaato dadka aanan ku dhicinba adiga kugu dhacday? Markaasuu yidhi, haa. Oo dhibka adiga ku haysta muxuu yahay? Markaa buuhi, dadkii anigu waan kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waa kala dhaqaaqnay, islaan iyo ilmo waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, dadkii xaggaabay iga mareen, aniguna xaggaabaa la ii saaray. Markaa buuhi, dhegayso, 100 qof inaad raalli gelisid hal mar keliya iyo mid keliya inaad raalli gelisid waa iyama? Markaasuu yidhi, 100 qof iyo mid, midkaa dhib yar buu ku yidhi. Weliba waxaan kuu sheegay midkaa keliya haddii raalli uu kaa noqdo raalli gelisid, 100-ka kale asagaa kaa raalli gelin. Markaasuu yidhi, kaasi waa kee? Markaasuu yidhi, waa rabbigaagii buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, sheekh, khayr Allaha ku siiye buu yidhi, nambarka iga qaldanaabaad ii taabatay buu yidhi. Halkaasaaba layga haystay buu yidhi, yacni aniga iyo Ilaahay xidhiidhkii noo dhexeeyaa meesha jirin buu yidhi. Khayr Allaha ku siiye, Ilaahay baan u soo noqonayaa buu yidhi, ka bax buu yidhi. Ninkii uu toobad keenay, masaajidkuu soo galay, xalaqaadkii cilmigu ka qayb galay, culimmadii buu darsiga ka qaatay, tacalluqii Ilaahay uula lahaa buu hagaajiyey, noloshii o dhan ba Ilaahay baa u hagaajiyey. Marka keliya dadka ka loogu jecel yahay baa Ilaahay ka dhigay. War mujtamac hadduu hagaago, tujaartiisaa hagaagi oo madaxdiisaa hagaagi. Ganacsatadu dhulka cirka kamay soo dhicin, innakay naga soo dhex baxeen. Faqiirku wuxuu rabaa nin ganacsada ah oo xaaladiisa ka warhaya buu rabaa. Maalqabeenku wuxuu rabaa faqiir cafaafle oo dhowrsoon oo baahidiisa ummadda u sheegan buu rabaa. Shucuubtu waxay rabaan madax ammaane iyo cadaalad labay rabaan oo run u sheegaysa. Madaxduna waxay rabaan shacab wanaagsan oo.
Oo dowladda iyo nidaamka dowladnimada la shaqaynaya oo dadkooga iyo dalkooga wax taraya bay rabaan.